War waxa irsaaqda keena oo irsaaqda fududeeya, shaqooyinka fududeeya, waa Ilaahay oo laysku xiro. In yar haddaan ku maqashiiyo aayaadka Ilaahay ee ka hadlaya sidaa iyada ah, waa ka Ilaahay kitaabkiisa ku leeyahay: waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha, laa nas'aluka risqan, naxnu narsuquk, waalcaaqibatu litaqwa. Ehelkaaga salaada far, salaada kaalmayso, kuna sabir salaada. Irsaaq kuma weydiisanayna, annagaa fududaynayna noloshaada. Ilaahay baa dhahay subxaanah. Salaada waxay ka mid tahay, salaada waa xarigga qofka iyo Ilaahay. Markaas si toosa isugu xirantaan, Ilaahay wuu kaa warqabaya. Ilaahay wuxuu fududaynayaa cunadaadu, irsaaqdaaduu fududaynayaa. Irsaaqdana cunada keliya maaha, ogow, bal irsaaqdii ubadku Ilaahay fududaynaya, tii dembi dhaafku fududaynaya, tii kale wuxuu fududaynayaa maaragtay maadiga aheeda shaqaduu fududaynaya. Bal ubadka aad heshid irsaaq waxaa ah inay saalixiin noqdaan baa irsaaq kale ah ayuu Ilaahay fududaynaya. Cimrigii baa Ilaahay ku barakaynaya. Salaada waxay ka mid tahay, rasuulka markuu salawaatullahi wasalaamu caleyh uu murgo, meesha uu u ordayo waa maxay? Waa salaada. Salaada weeyaan. Wastaciinuu bisabri wasalaa. Salaada iyo sabirka fiiri. Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Labadaa haddaad qabsatid, waa labada wax walba oo xagga Ilaahay ka imanaya kuu fududaynaya weeyaan, kuuna soo dedejinaya weeyaan. Qabsada taa iyada ah. Aayad kale waata uu ku leeyahay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib. Qofka Ilaahay ka cabsadaa, awaamirta Ilaahay qaataa, tacliimaadkan faraha badan ee habeenadan oo dhan aynu akhrinayna, culimada meel walba ay ka akhrinayaan, tacliimaadkan islaamkana qaataa, yajcal lahu makhrajan ayuu u yeelaya. Wax walboo qabsada, dhib walboo uu qabsada, meel uu kaga baxuu Ilaahay u samaynaya. Gaajo hadday timaado, meel looga baxa. Shaqo la-aan hadday timaado, meel looga baxa. Bal ubad la-aan hadday timaado, meel looga baxo ubad laga hela. Wax walba arrimihiisa, murug walba farij buu u furaya. Wax walba, ciriiri walba waasac baa ka Ilaahay wuxuu u yeelayaa. Qofkii isaga ka baqa, makhraj ayuu Ilaahay u samaynaya uu kaga baxa. Fudayd culayska haystaa, fudayd baa Ilaahay uga dambaysiinaya. Ya wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib. Meel uunan filayninna Ilaahay wuxuu ka siinayaa irsaaq. Allahu akbar. War arrimaha Ilaahay u daaya, Ilaahay u daaya, awaamirtiisa qaata oo caasinimada haliska daayo, madaxadayga haliska daayo. Xabiibkana xadiis muttafaqun calayhi ah waa ka uu ku dhahayo sala allahu calayhi wasalam: qofkii jecel in irsaaqda loo waasiciyo, irsaaqda in loo waasiciyo oo cimrigiisa loo daayo, loo dheereeyo oo loo barakeeyo, ha xiriiriyo qaraabadiisa. Allah, eeg, war qaraabada oo la gooyo waxay leedahay irsaaqda oo ciriiriyoonta, cimriga oo soo gaabta ama barakadiisu ay yaraato ayuu leeyahay qaraabadoo la gooyo. Maxaa wacay qaraabada? Maxay qaraabo ku noqdeen? Hooyo iyo aabe ayay ku noqdeen. Hooyo iyo aabbo oo asalkii ah iyo faracana marnaba ma kala maarmaan. Marka aabbe dhinaciisa iyo hooyo dhinaceeda wixii ka yimid oo dhan, oo abtiyaalo iyo adeero, abtiyaalo iyo habaryaro ah, adeero iyo eedooyin ah, iyo ilma adeeradii, ilma abtiyadii, ilma eedooyinkii, waxaasoo dhan waa qaraabadii. Maxaa qaraabadeena ka badan? Ummadoo dhan waa wada qaraabee. Kuwaasoo la gooyo waa irsaaqdaadii oo aad iska goysay iyo cimrigaagii oo aad yaraysay oo aad barakadii ka qaaday weeyaan. Meel aan barako jirin ayaan barako ka raadinaynaa. Ya qaraabada oo la gooyo. Aaway gabdhihii maanta? Aaway gabdhaheennii? Idaylkood waxay ka wada tageen, iska dhaaf qaraabo, eedii, abti, adeere, bal hooyooyinkii iyo aabbayaalkii baa laga tegey, oo weliba looga tegay meel aan muslim joogin oo maaragtayy dhul ayri go-an ah, gaalo dhexdooda looga tegey. War meelaha aada joogtaan, Oroba iyo America, ma aha dhulal muslimiin ah. Meelahaasoo kale meel maanta asal iyo farac uu ku kala taga miyaa? Waa meel lagu midoobo, waa meel laisku dhego, waa meel laisku jeclaado, aqaliyaad aynu ku nahay oo maaragtayay la rabo in aada laysu ilaaliyo laysugu naxariisto. See maanta gabadhii hooyadii intaasoo maaragtay sana soo korinaysay say uga tegaysaa iyadoona xataa weli guursanin oo gabar ah?
Say uga fogaanaysaa intaasoo kilomitir oo ayan ula hadlaynin intaasoo habeen. Heerkaa ayaanu gaarnay, Islaam baanu sheeganaynaa. Markaa iyada hooyo iyo aabboo laga tagaa sacaado laga raadinaya iyo farxad laga raadinaya, oo laga fogaado qaraabo kale iska badaaya. Wallaahi hooyo iyo aabboo laga fogaado oo maaragtayay uurkooda la geliyo, murug la geliyo, wallaahi waa diin la-aan, wallaahi waa diin la-aan. Sidaa hadday gabadha iyadaa ku dhimato ama wiilkaa isaga uu ku dhinto isagoo hooyadii aabbihii ka fogay u xanaaqsan yihiin, wallaahi janno uu galay iska dhaafay inaanu urteeda xataa arkaynin. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka baqa. Shayaadiinta meelaha idinkaga haadinaysa, idinkaga maaragtay gacmo haadinaya, warkooda daaya. Islaamka ka horeeyey kana wanaagsan, idinkagana wanaagsan adduun iyo aakhiro, oo idin gacmo haadinaya. Usoo laabta islaamkiina, usoo laabta reerihiina, usoo laabta waalidkiin.